Waxaa isu kaashaday dee maxkamaddii gobolka oo golihii garsoorka ah. Wuxuu xidhnaa shaarkii la taliyaha afka iyo dhaqanka ee golaha wakiilada, oo wuxuu ku tagrifalay awooddii mas-uul la magacaabay baane mas-uul.
Waraysigii Siciid Maxamuud Gahayr oo ah qoraa, abwaan, aqoon-yahan Siciid Maxamuud Gahayr ayaa haddaba saxaafadda Garowe ugu warbixiyey xadhiggiisii iyo sidii ugu.
Waxaa magaalada Hargeysa laygu xidhay 5-tii Maarj 2022-ka, waxaana dacwad iga gudbiyey nin ku magacaaba la taliyaha afka iyo dhaqanka ee golaha wakiilada oo la yidhahdo Maxamed Bedel. Maan jeclayn inaan kiis weli maxkamad ku jira faalleeyo, laakiin isaga ayaa habeen hore la hadlay TV la yidhaahdo Horyaal oo magaalada Hargeysa xaruntiisu tahay. Guud ahaana dee xabsiga iyo xadhigu waxay ka mid yihiin shaambadaha xunxun ee ku dhacay Somaliland. Dee dunidii bay caan kaga noqotay. Maanta intaasoo suxufi baa xidhan, xadhigayguna kuwaa sharci darrada unbuu ka mid ahaa. Waxaa isu kaashaday ama waaran iska soo jartay sidii ay dukaan tahay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Ninkanna wuxuu huwaday shaadhkii iyo awooddii golaha wakiilada, oo markaa uu saldhigga iga dacweynaya maxkamaddaba wuxuu xidhnaa ID kaadhkii golaha wakiilada. Waxyaabaha uu ii xidhay waxaa ka mid ahaa ama uu habeen hore lahaa in qalinkaygu dee uu igu hafrayay in qalinkaygu uu dadka dulmiyo, laakiin waxaan leeyahay qalinkaygu qof kasta wuxuu siiyey xaqiisa iyo kaalintiisa. Waxaan qoray bugaag fara badan oo manaahijtu ka mid yihiin, oo samatalis iyo qur-aanka iyo sayniska iyo miisaanka maansada iyo ka mid yihiin. Waxaan leeyahay isaguna wuxuu qalinkayga ka helayaa waxa uu mudan yahay. Ninkaasi dacwaduu iga gudbiyey ayaanu xidhnaa 35 cisho. Markii dhinacna ay u dhaqaaqi weyday, ila meeraysa ay noqotayna, anigaa soo ceshaday xorriyaddii aan xaqa u lahaa, waana ku qanci waayay inaan sii xidhnaado.
Sababta lagu xiray bal noga warbixi, maxaan odhan karnaa sababtaas way tahay?
Sababtaasi waxa weeye, Maxamed Axmed Bedel waxaanu qof ahaan isbaranay 2002-dii, markaasoo dugsiga sare aanu fooman ahayn. Ardayda aqoon ahaan loogu hooseysa ayuu ka mid ahaa. Weliba imtixaankii ugu dambeeyey markaanu gelaynay wuu dhacay, si xun buu dhacay. 10-kii maado ee la gelayay lix ka mid uu ii keenay, afarna D. Maxamed isagoo sidaas ah ayaa sanadkii dambe wuxuu la galay iskuul kale, uu baasay. Wuxuu doonay isla sanadkiiba inuu jaamacad wax ka dhigo.
Isagoo dhacay uu damcay inuu jaamacada
Inuu jaamacad wax ka dhigo. Dabeetna arday aan iskuullada haynoo sanad dib u dhacay jaamacadda yidhi, "Maxamed, iskuullad baanu hayn, waanu naga dhacay, jaamacadna muu gelinayseebu hee wax noogu dhigi karaa?" Mar dambe jaamacadda Hargeysa ayaa la qoray. Haddana maamul cusub baa yimi oo keen shahaadadii baa la yidhi. Markuu keeni waayey waa la eriyey. Qof dugsi hoose ahi miyuu dugsi sare wax u dhigi karaa? Wax uma dhigi karo. Iminka waxaan garan lahay shahaadada uu wax kaga dhigo jaamacaddan la yidhaahdo Beder oo uu macallin ka yahay. Markaa waxaan dhaliilay heerka aqooneed ee la taliyaha afka iyo dhaqanka ee golaha wakiilada, oo aan idhi uma qalmo. Waxa laygu xidhina taas ay ka kacaysa ama ka bilaamaysa.
Abwan Gahayr, annagu caddaynu ma hayno ninkaas in aqoontiisu yartahay waa xaggaaga. Aqoon noocaa waad isu leedihiin ninkaas Bedel, la taliyaha afka iyo dhaqanka golaha wakiilada ee Somaliland? Aqoon noocee ah baad isu weydeen? Hadda waxaa ku eedeysay inuu xarigaaga ka dambeeyey, inuu har iyo habeen uu ka shaqaynayo sidii adiga aad xabsi lagu geyn lahaa baad adiguna hadda noo sheegtay. Aqoon noocee baad ninkaas isu leedihiin?
Maxamed Axmed Bedel waxaanu aqoon shakhsiga isu leenahay muddo 20 sano ah. Waxaanu isbaranay February 2002-dii, oo laga joogo 20 sano iyo 2 bilood. Dugsi saro Gacan Libaax la yidhaahdo ayaan anigu dhigan jiray. Waxaa la ii soo bedelay Maxamed Cali, iyagu ay dhigan jireen fasalka 1E baa nala wada qoray. Form 1-kii, form 2-giisa fasal baan ahayn, form 3-gii, form 4-kiina kala fasal baan isku kallood baan. Dee waxaan hayay natiijadii imtixaanadayada inuu dhacayna. Dee waxa marakaa dadkii markaas nala dhiganayay, dukumentiyadiina wasaaradda waxbarashada iyo meel kaste way yaalaan. Marka waa nin aan garanayo 20 sano ee maaha qof aan shalay arkay ama maalin arkay.
Xukuumadda Somaliland hadda 15 wariye ayaa xabsi ugu jira. Taasna waxay ka marakacaysaa xorriyadda hadalka oo aad Somaliland moodo inay aada u yar tahay. Bal halkaas maxaa kaaga baxay?
Horena waan u sheegay, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu damaanad qaadayaa qodobkiisa 32aad in muwaadiniintu ay aragtidooda ku bandhigi karaan qoraal iyo suugaan iyo hadal. Dastuurku wuxuu madax bannaani siinayaa saxaafadda iyo dhammaan muwaadiniinta. Markaa marar badan waxaa dhacda in dad layska xidho sharci darro, hadhowna layska soo daayo. Anigu Waa markii 10aad bay ku leeyihin malaa inta la xidho. Wax xukun maxkamadeed oo igu dhacay waxaan idina garanayo. 3 bilood baan xidhay, qaar iska xidhnaa. Maxkamadda ay sii daysay, ambiil baa layga qaatay. Marka xadhigu wuxuu ka mid yahay shaambadaha xunxun ee ku yaala Somaliland. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa in siyaabo kale iyo wadahadal iyo waanwaan wax loo maro marka khilaaf yimaado, laakiin xadhig aan loo marin, waayo dadkii unbuu sii kala fogeynaya. Wax alaale wuxuu soo kordhinayana ma jirto.
Ma moodaa xukuumadda Muuse Biixi ee haatan joogta inay ka xarag badnayd tii hore ee Siilaanyo?
Wallahi meel lagu wariyey ma jirto. Anigu labada xukuumadoodba waa lay xidhiyay, weliba tii hore ciyaabo badnayd. Waa isla kulmiya uuna waxaynu usii kala qaadnaa ma jirto, oo sidaanu Muuse u duubayin baa qoladii horena ay u duubi jirtay. Meel aan kusii kala qaadaba aad uma garanayo. Oo laba xukuumadood xilka kala dhaxlay, xadhigana malaa way kala dhaxleen.
Bedel, la taliyaha afka dhaqanka ee golaha wakiilada Somaliland, goorma ayuu bilowda khilaafkeena inaad dhowr jeer wax ku celcelisay ilaan?
Maxamed Bedel markaan isku fasalka ahayn wuxuu ahaa suugaanyahan. 3 sano maansihiisa waan dhegeysan jiray, waanan ixtiraami jiray. 2005-tii buu maanso Duruufi Calankayga la yidhaahdo aan tiriyo reer Hargeysa laga sii daayo dhegeystay. Markaa wuxuu bilaabay dadkan xinka iyo xumaanta iyo ka shaqeeya iyo hinaasaha. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo idaacadda laguma degdego, matiidku Xaaji Cabdikariim ka sheegayay khayryada, adiga adeerkaa jeceelo maayri muxuu ku siiyaa? Somaliland cashuur loo waxu tiriyo waa ka halkaase, maxaa la siiyaa? Dee aniga mabda'aygu ma hayn xil iyo xoolo, laakiin waxaan aaminsanaa baan dee maansada u tirinayay, waanan ku kalsoona. Qof kastoo halabuur oo uu maqlana waa saasoo kale ayuunbuu xumiyaa.